Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan wuxuu noqday shaqsi ugu awooda badan uguna saameynta badan dhammaan fanka Hindi qeybeeda kala duwan. Waxaa lasoo bandhigay 100 qofood ee Hindi ugu awooda badan oo loo yaqaano 100 Most Powerful Indian 2024. Listiga 30-ka shaqsi ugu horeysana jilaaga kasoo muuqda waa Shah Rukh Khan oo keliya, inta kaleetana waa siyaasiyiin iyo ganacsato ayay isugu jiraan. SRK na wuxuu galay kaalinta 27aad ayuu ka galay qiimeyntan dabcan ugu dambeysay ee lasoo saaray 100-ka shaqsi ee Hindi ugu awooda badan 2024. 30-ka shaqsi ugu horeysa halka jilaa ee kasoo muuqda waa Shah Rukh Khan, inta kale siyaasiyiin iyo waxaa waa ganacsata. Haddii aan mar kale ku celiyo, SRK na wuxuu galay kaalinta 27aad. Megastarkan wuxuu garaacay shakhsiyaadka caanka ka mid yihi xitaa Virat Kohli oo kale, MS Dhoni, Amitabh Bachchan iyo kuwo kale oo listiga soo galay. Marka King Khan 2023 waqtigii quruxda badnaa uu qaatay filimadiisii oo ganacsi ahaan 2,500 karoor ka tilaabeen dibad iyo dal, waxay keentay inuu noqdo jilaaga ama artistaha ugu awooda badan Hindiya sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana waxaa laleeyahay markii lasoo qaato waxaa dabcan gabdhaha dhankeedana Alia Bhatt ayaa la ammaani karaa oo liiska markii la fiiriyo 100-ka shaqsiya Hindi ugu awooda badan kaalinta 79aad soo gashay, waana atirishada Hindi ugu saameynta badan. Dhanka producerada waxaa ugu awood badan Karan Johar, asigana wuxuu galay kaalinta 97aad ayuu galay. Amitabh Bachchanna megastarka markasta waa shaqsi inuu kamid yahay shakhsiyaadka Hindi ugu awooda badan, wuxuu galay kaalinta 99aad ayuu galay. Marka SRK halkaas ayuu marayaa, rikoorkaasna ugu dhigay sida muuqato. Saaxiibayaal, ciwaanka ugu weyn asigaa trending sameynayo, commentigiina ka dhiibtay. Saaxiibayaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee GOAT-ka dhankaasi markii la aada dabcan Tamil Nadu waa megastarka superstarka caanka ee Thalapathy Vijay. Laba ciwaan ayaa ka jira. Midka koowaad wuxuu yahay filimkiisa GOAT oo Greatest of All Time lagu yeeray haatan jadwalka xiga dhankaasi Russia ayuu ka bilaabanayaa. Progress fiicana filimkan socda, almost 70% iyo ka badan waa la duubay. Hadda waxaa leeyahay dabcan markay noqoto dabyaaqada bisha Maars oo maanta 1 ene filimkan waa lagu kala baxayaa. Kadib haddii macquulta Augusta la daawanaa, haddii aysan suurtagal ahayn September ayaa la daawan doonaa. Vijay waa nin shaqo, saaxiibayaal. Sidoo kaletana directorka filimkan xitaa wuxuu sheegay Venkat Prabhu aad inuu ugu faraxsan yahay sida wax u socdaan. Dhankaasi Bangkoga la tagay, Thailand waa lagu soo duubay jadwal Jinaya shaqooyinka ugu badan lagu qabtay. Haddana magaalada caanka ee Moscow ayaa laga soo helay goobtii filimkan lagu duubi lahay. Shaqada waa isku duba dhacsantay. Marka Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT-ne dabyaaqada bishan lasoo gabagabayn doonaa. Dhankaasi gudaha Russia markii la tagana ficilo actiona inaba caadi ahayn ayaa lagu duubi doonaa. Isla ciwaanada kale Vijay uu sameynaya waxay tahay Vijay 69 ilaa hadda ma uusan doona filimkiisa 69aad. Sideed director oo Hindi caanka ah ayaa usoo bandhigeen sheekooyin kala duwan. Toddobaadkan hadda bisha Maars aan guda galna toddobaadkeeda koowaad ayuuna shaaca ka qaadi doonaa directorka uu dooran doono. Sidoo kaleetana heshiis wuxuu la gaaray producerka lagu magacaaba DVV Danayya oo Baahubali ku caanbaxay. Horta filimkan asal ahaan maalgelin doono. Producerka waa joogaa, hogaamintana Vijay wuu yahay, waana filimkiisa 69aad, laakiin yaa director noqonaya laisku haystaa. 60 Vijay 69 marka waxaa hadda sideed director ayaa miiska saaran oo ay kamid yihiin Karthik Subbaraj kaleeto, Vetrimaaran iyo H Vinoth, waa kuwa dabcan Tamil Nadu ugu saameynta badan. Dhankaas iyo Telugu markii la director badana jiraan ayagana diyaar u ah Vijay filim inay u sameeyaan, laakiin waxaa leeyahay go-aanka wuxuu soo bixi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa shaaca looga qaadi doonaa Vijay 69 yaa director ka noqonayo. Saaxiibyaal, ciwaanada kale aa soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firnay Ajay Devgan iyo maxaa kale heesta remake. Haddana waxaa leeyahay shaqada wuxuu bilaabi doonaa filimkiisii De De Pyaar De qeybta labaad ee loo bixiyey De De Pyaar De 2, bisha Juun ayuu bilaabayaa. Ajay Devgan hadda filimka Shaydaan waxaysiin u sameynaa markii tiyaatarada la saaray kadib wuxuu iska soo gabagabeynaa Singham Again oo taxaniis Singham qeyb saddexaad oo 15-ka Agost la daawan doono. Then kadibna waxaa le bisha Juun shaqa ahaan wuxuu bilaabi doonaa filimkiisii De De Pyaar De 2. Kani waa romantic iyo shactiri isku jiro, aflaanta romcom heerka sare eh, Tabu iyo Rakul Preet la sameeyeen. Sidoo kaleetana ahaa filim heer sara oo dabcan semi hit ahay, ganacsigiisana wacnaa. Ajay Devgan uu ku matalaya 50 jir jeclaanaya gabar da-eeda ee tahay 26 sano, sidoo kale naxaaskiisa ee tahay Tabu isku dhacsan yihiin. 2019 wuxuu ka mid ahaa filmadii ugu macaana aan daawanay. Devganna fariintaas jeceelkaasi heer sare ayuu ugu soo baxay. Haddana scriptigu waa diyaarsan yahay, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay dabcan dabyaaqada bisha May ama horaanta bisha Juun ayaa si rasmi loo bilaabi doonaa De De Pyaar De 2. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay xagaaga dambe ama summerka dambe ee sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Marka Ajay Devgan waa nin shaqo, kadibna Dhamaal 4 iyo Golmaal 5 iyo Sardar 2 iyo ayuu sameyn doonaa. Ninkan franchisekiisu uu sii wadan doonaa. Saaxiibyaal, ciwaanada kale ha soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan eegno filimka Manjummel Boys wuxuu dhamaystay hal toddobaad dhankaasi fanka Malayalamkane wacdaraha uu ka dhigay inaba caadima. Dhalinyara isku imaadeen.
Baryaha Malayalamka sheeko kasta ee la imaadaan si aan caadi ahayn ayay u gudmaysaa. Directorka lagu magacaabay Jintapuram S Poduval wuxuu leeyahay: "Marnaba ma aanan ku riyon in heerkan uu gaari doono filimkeyga." 8 maalmood wuxuu kusoo xariyay 55 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Weliba waxaa leeyahay suuqyada caalamka si weyn looga soo dhaman. Manjummel Boys 31 karoor ka keenay, gudaha Hindiina wuxuu kasoo xariyay 24 karoor ku dhowaad 8da maalmood ugu horeyso. Filimkan waa mid kamid a aflaanta sida weyn looga helay, sheekadiisana isku duba dhacsan tahay. Reer Malayalam keliya ma ahan, meel kastaan laga soo dhaway mashruucan xiisaha badan. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay dabcan filimkan wuxuu ka hadlaa dhalinyaro kasoo tagaan dhankaas iyo Kerala, Tamiil usoo shaqo doonanayaan, kadibna meel god weyn qaarkood ku dhacayaan. Sidii saaxiibada usoo badbaadin lahayn, nafti isugu hor lahayn ayaa laga hadlaa. Marka si heer sare ayuu u gadmay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka Manjummel Boys uu sii socon doona, laga yaaba xitaa inuu gaaro 80 karoor, 100 karoor waa macquul, maadaama filimkan qof kasta uu ka helaya sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo Spirit oo Prabhas uu sameynayo, Sandeep Reddy Vanga uu directorkii, ninkii Animal ku caanbaxay. Hadda waxaa le filimkan Prabhas wuxuu ku matali doonaa honest cop, askari daacad eh. Marka hore waxaa le wuxuu ku matalaa bad cop, askari xun oo sidii Ranbir Kapoor u xumaayo kale filimka Animal gangster u ahay, asagana sharci ugu tumanay. Laakiin Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay taasi ma ahan, sheekadu way ka duwan tahay, oo ninkan wuxuu ku matalaya ka dhawaajay honest cop, kaasoo dabcan ka hortagaya wax kasto oo dhibaato ah shacabka lagu hayo. Spiritna waxaa laga wadaa dabcan siduu Spirit ugu leeyahay daacadnimadiisa shacabka inuu difaaco. Mashruucan xiisaha badanna waxaa leeyahay waxay u badan tahay bisha September ee dabyaaqada sanadka in shaqa ahaan la bilaabi doono. Targetkan wuxuu yahay dabyaaqada 2025 in la daawado, ama waxaa leeyahay horaanta 2026 in tiyaatarada caalamka iyo gudaha Hindiya laga daawado. Dhinaca kale, xidigta lagu magacaabo Sonakshi Sinha ciwaanada qaadanay sababtoo film action iyo khiyaano isku jiray ku dhawaaqday oo Vishal Rana uu producer ka yahay. Sidoo kaletana Karan Rawal oo markii ugu horeysa filim sameynayana agaasimayo. Sinha waxay diyaar u tahay gabadhan inay dabcan shaashada qabsato, mashruucana iyadaa hogaaminta qaadatay. Xitaa jeceel iyo khiyaani action isku jira waa jilaayaasha kale la sameyn doona dhowaan ayaa lagu dhawaaqayaa, shaqadiisana si toose u bilaaban doontaa. Sonakshi Sinha waxay tirahdaa aadan ugu faraxsanaa filimkan gacantiina ku dhigo. Markii ugu dambeysay big screenka lagu arkay waxay gabadhan 2022 iyo XXL oo ay la sameysay Huma Qureshi ganacsi ahaan ka burburay. Hadda waxaa le filimka Bade Miyan Chote Miyan ay ku leedahay muuqaal kooban ay kasoo muuqan doontaa. Muuqaal kooban xitaa maaha, waxayba ka tahay atirisho koowaad ay ka tahay, inkastoo atirisho koowaad aysan ka ahna, muuqaal kooban keliya ku leedahay, sababto Manushi Chhillar iyo Alia Frantwela ku jiraan. Sidoo kale tan gabadhan filimada ay soo wadan waxaa qeybka filimka Heeramandi oo Sanjay Leela Bhansali iskale, Netflix laga daawana, OTT-gana hogaamiyaasha ayay qeyb ka tahay. Marka filimkan ay ku dhawaaqday inay dabcan atirisho koowaad ka tahay. Saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka dhankayga markii aan fiiriyay ama waxyaabaha kaleeta ee la hadalhayo. Dhankaas waxaan ku laabanaynaa Tamil Nadu. Waxaan u jeedaa superstarka caanka laga dambeeya Kamal Haasan ayaa filimkiisa Thug of Life amba qaadaya jadwal kaloo muhiim ah, waxaana la amba qaaday dhankaas iyo Serbia, dhulka qaboobaha ayaa laga amba qaaday ee bariga Yurub, Eastern Europe ay aadeen Kamaal Xasan iyo tiimkiisa. Thug of Life waa big movie oo Mani Ratnam uu director ka yahay. Kamaal Xasan iyo Mani Ratnamna muddo 30 sano iyo ka badan dib imodoobeen. Mashruucan Trisha atrisha koowaad ka ah, Juju Jorta iyo sidoo kale dabcan Gautam Kartik ayaana ku weheliyaan jadwalka dhankaas iyo dabcan lagu aaday saaxiibada qiimaha badan Serbia. Ayaa Raxmaana muusigada wuu tumaya. Dhinaca kaletana ogaada Jayam Ravi iyo Dulquer Salmaan waxay qeyb ka yihiin kuwa doorar muhiima filimkan ka qaadan doonaan, laakiin jadwalka waxaa lees markuu kala bargaaray kadib ayay projectigan kusoo biiri doonaan. Marka Kamaal Xasan ciwaanada qeyb uu ka yahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa akhyaaree fanka Telugu. Waxaa dhalinyarada la eegi doonaa tier 2-ga levelka dhexe bishaan Mars maxaa u qabsoomi doomo, ayadoo maanta dabcan Varun Tej filimkiisa Operation Valentine usoo baxay. Sidoo kaleet waxaa la ogaan doonaa Jimcada dambane 8da Maarso ninkii Vishwak Sen waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Gaami. Waxaa ku xigo 15ka bisha Maarso waxaa soo bixi doono filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bhimaa oo hogaamiye uu ka yahay Gopichand. Sidoo kaletana dabyaaqada bisha Mars waxaa soo gabagabeyn doona ninka laga wada dhacay ee DJ Tillu sameeye, Siddhu, filimkiisa qeybta labaad Tillu Square la wada sugaa, 29ka Mars ayuu soo baxayaa. Saa darteed bishan waxaa le marka waa bil atoorayaasha levelka dhexaa mid kastaba filim uu la imaan doono, lana eegi doono keebaa la imaan karo kan ugu lacagta badan, nasiibkooda lagu tijaabin doonaa. Xitaa waxaa qeybka markii la fiiriya atoorayaasha kale filimada la imaan doonaan kale, actarka lagu magacaabo Allari Naresh film wata, asigana uu usoo baxaya 22ka bishan, 21ka bishan usoo baxa. Sri Vishnu asiga xitaa wuxuu wataa film wataa usoo bixi doono. Adiga waa laisku jiraa levelka dhexoo dhan, nin kasta wuxuu isleeyahay filimkaaga tijaabso, halkuu kuu gaara aragu isleeyahay. Marka waa arki doonaa nasiibkooda iyo waxyaabaha ay la kulmaan bisha. Marka Mars waa bil ee atoorayaasha levelka dhexe Telugu la eegi doono maxay fan kusoo kordhin karaan, xilli Telugu aan ka warqabno in culeyso badan uu saaran yahay.
Sanadkan oo idilna hal blockbuster weynay haystaan, waana filimkii tafaafulka ee Hanuman. Blockbuster marka tafaaful oo maha blockbuster dabiiciya ma jiro. Hanumana ilaa hadda ee biggest movie oo Teja Sajja sameeye feestaysan karantii soo baxayo wacdarahaas waa liga dhigay. Bishaanna waa arki doona dhalinyarada iyo ninkii nasiibkiisa u toosi doonto iyo waxa uu la imaan doono. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.